Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku sameyn doonaa, insha Allah, websitekan horteena ka muuqda ee aadka u quruxda badan ayaan insha Allah waxaan geen doonaa WordPress. Kadib anagoo AI ku sameynay ayaan rabnaa inaan haddana WordPress aan geyno. Dad badanaa commentiga waxay igu soo qoreen, waxaa noo soo sameysaa website AI lagu sameeyey sida aad WordPress ku geen kartid. Haddaba faa'iidadiisa maxay tahay markaad websiteka AI ku sameysay kadib inaad WordPress geysid? Sidaad og tahayba, AI-ga faa'iidadu leeyahay, faa'iido darana wuu leeyahay. Faa'iidadiisa waxaa kamid ah inuu sameyn karo website aad u qurux badan, naqshadooda aad u qurux badan tahay mararka qaar, laakiin website falxun ayuu sameyn karaa. Si kastaba ha noqotee, websiteka quruxda badnaa aa ka heshay ee AI ku sameysay, haddii aadan aqoonin sida WordPress wax loogu sameeyo, waxaa jeclaan lahayd in aad maamulato. Haddaba aad ayuu adag tahay in aad maamulato websitekii AI ku sameysay, laakiin WordPress hadduu yahay, backendigiisa waa maamulan kartaa, waa flexible, sidaa rabtidna ayaad ka yeelan kartaa maadaama uu drag and drop yahay. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad baratid in aad WordPress khatar ku noqotid, waxaan kugula tali lahaa koorsadan inaad qaadatid. Koorsadan casharo badan ayaa lagu soo dari doonaa, haddana casharo fiican ayaa ku jira oo qofku aad ugu fahmi karo, markastana update ayaa lagu sameyn karaa. Sidoo kale haddaad jeceshahay inaad online lacag ka samaysid, waxaan kugula talin lahaa 2026 waddada ugu fiican qofka online uu lacag ka sameyn karo waa Facebook inuu sameysto. Weliba adoo Soomaali jooga inaad lacag ka sameyn kartid ayaa koorsadan xoog ku saaraya oo casharo badan ka kooban, markastana update fara badan lagu sameeyo, casharo badanna lagu soo dari doono. Waa ujeedaa, koorsadan casharo aad u fara badan ayay ka kooban tahay. Marka koorsadan markaan casharkaagana dhamaysatid, haddii aad jeceshahay inaad Facebook lacag ka samaysid ama mar ay niyadda kaaga jirtay, koorsadan ayaan kugula talin lahaa. Aan usoo laabana casharkeena. Haddaba saddex step ayuu casharka ka koobnaan doonaa. Stepka koowaad waxa waaye in aan websiteka AI-ga ahaa generate gareyno. Stepka labaadna wuxuu noqonayaa in aan domain iyo hosting iibsano. Kadibna stepka saddexaadna wuxuu noqonayaa inaan websitekiinii AI aan ku sameynay aan u goodino websitekeeni cusbaa ama domainkii hostingkii aan iibsanay. Haddaba aan bilaabno. AI adeegsanayna waxaa la dhahaa Lovable. Linkigiisa hoos kuu dhigi doonaa. Markaad linkiga kusoo dhufato, wajhadan ayuu ku keeni doonaa. Wajhadan markuu ku keeno meeshan, wuxuu diyaar u yahay in aad websitekaaga ku hagaajisato. Haddaba si aad akoonkaaga uga samaysato, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay "Get started". Labadan option ayuu kusii doonaa oo ah continue with Google ama continue with GitHub ama emailkaaga caadi inaad isku diiwaan geliso. Haddaba ani waxaan dooranaa midkaan ay ku qoran tahay continue with email. Kadibna halkan wuxuu kugu siinayaa option ah inaad emailkaaga geliso. Hadda sidaa ujeedid, emailkayga ayaan gashtay. Kadib waxaan ku dhufanayaa continue. Halkan wuxuu ku weydiinayaa in aad u samaysato password. Inaad u samaysato password aad xasuusan karto ayaad gashanaysaa. Waa ina uu noqdaa sideed xarafna, waa ina uu ka koobnaadaa. Okay, si aad u hubiso passwordkaaga inuu ku saxan yahay, calaamadan ishaan ayaa furaysaa. Markaad aragto kadibna waxaa leedahay verify. Inaad bilaadan tahay ayuu ku verify gareyna. Markuu verify uu ku dhaho kadib, waxaa ku dhufanaysaa create your account. Sidaa ujeedid, hadda wuxuu ku leeyahay emailkaaga ayaan waxaan kuugu dirnay linki, halkaas ka verify garey. Emailkaaga ayaa imaanaysaa, isla markiina waxaa kusoo muuqanaysa fariin ka socota Lovable. Kadibna linkigan ayaad ku dhufanaysaa. Hadda wuxuu wadaa verificationkii. Marka uu dhammeeyo kadibna wuxuu nagu redirect gareynayaa labadan option. Waxaad rabtaa asagoo iftiina inaad isticmaashid mase dark mode inaad isticmaashid ayaad rabtaa. Hadda anigu waxaan dooranayaa light modeka ayaan dooranayaa. Kadibna halkan wuxuu leeyahay magacaaga gasho. Halkan waxaan iskaga qoranayaa crypto. Kadib waxaan leeyahay next. Halkan optionsku uu ku weydiinaya waxa ay tahay shaqadaada, waxa ay tahay adiga, maxaa kugu soo baxay intaan.
Intaa meesha taala mid kamid haddii aad ka mid tahay oo designer ama product designer ama founder ama engineer haddaad tahay, ada aad dhehaysa. Haddii aad ka weysa midda aad tahay. Okay, yaa kula shaqeeya kambanigaaga? Solo oo keliya ah ayaa dooranaysaa. Haddii aad team badan tihiinna, dad badan ayaa dooranaysaa. Hadda wuxuu diyaar u yahay in aan shaqadeennii ku qabsano. Haddaba shay aan shaqadeeni ugu qabsano, waxaan u baahannaha halkan inaan ku qorno prompt. Promptiga waxaad adeegsan kartaa ChatGPT ama waxaad adeegsan kartaa Gemini, mid allaale midkaa rabtid ayaa adeegsan kartaa. Laakiin hadda aniga promptigii waa soo diyaarsaday. Waxaad kala degi kartaa haddii aad imaatid Telegramkeena ayaad kala degi kartaa. Waa kana prompt number 1 ay ku qoran tahay ayaad la degi kartaa, kaas ayaad isticmaalaysaa ama waa furanaysaa, kadibna qoraalka ayaad koobiyeysan kartaa. Waa kana prompt, halkan ayuu u yaalaa. Promptiga waa muhiim in aad marka horeeto u sheegtid Lovable in aad rabtid websitekan in aad u bedeli doonto WordPress theme, inaad u bedeli doonto. Waa inaad u sheegtaa promptiga aad ku dartaa Lovable markaad samaynaysid. Promptiga ayaan soo koobiyeysanaya, kadibna Lovablekayga ayaan kusoo laabanayaa. Halkan ayaan waxaan ku leeyahay paste. Promptigii halkan ayaan ku paste gareeyey, kadibna waxaan leeyahay generate. Sidaa ujeedid, shaqada ayuu ii bilaabay in uu website-kii generate gareeyo. Wuxuu ku leeyahay notification ka furo maadaama aad mashquuli karto, si aan cod kuugu soo diro markaan dhameeyo. Enable ayaad ku dhufanaysaa, allow ayaad dhahanaysaa. Kadibna sidaas waxaa kuugu bilaabanaysa hooshii in uu websitekaagii kuu generate gareeyo. Waan sugaynaa marka intuu hoosha uu nooga dhameynayo. Waxay qaadan kartaa 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, laakiin maadaama muuqaalkan aan adinka wax idinku baraayo, keliya waxa ay qaadanaysaa 1 daqiiqo ama ka yar. Sidaa ujeedid, shaqada ayuu noo wadaa. Haddaba intuu hoosha uu noo wado, waxaan imaanaynaa ama aan samaysanaynaa domain iyo hosting. Haddaba si aad domain iyo hosting u samaysato, laba option ayaad kuu furan: in aad haysat domain iyo hosting hore aad u haysatay aad ku xirato, ama ma ahane in aad mid hadda cusub aad samaysato. Haddaba haddii aad rabtid mid cusub hadda inaad samaysato, waxaa kugula talin lahaa Hostinger in aad ka samaysato, sababtoo ah Hostinger wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee barnaamijyadan bixiya hostingka, speedkiisuna waa mid aad u sareeya. Haddaba Hostinger markaa imaatid, sidan ayuu kuugu soo baxayaa. Hoos ayaad u baxaysaa, sidan ayaad u akhrinaysaa websiteka xogtiisa dhan, sidan ayaad u arkaysaa. Okay, kadib qaybtan pricingka ayuu ku keenayaa. Mid allaale mid kaa rabtid ayaa dooran kartaa. Business ayaa dooran kartaa ama waxaad dooran kartaa premium ayaa dooran kartaa, si u kala qaalisan yihiin. Hadda midkan haddii aan ku dhufto, choose plankan haddii aan ku dhufto, okay, halkan wuxuu noo dooray 48 bilood. 48 bilood dhan uma baahnin. Waxaad iibsan kartaa hal bil, 12 bil. Anaga hadda 12 bil ayaa u baahannahay, 12 bilood ayaan iibsanaynaa. Kadibna waxaad arkaysaa meeshan inay noogu qoran tahay 12 bilood ayaa helaysaa. Domain name oo free ahna waad helaysaa sidoo kaleeto, oo micnaha domain nameka inuu free yahay waxaa ku cadaynaysa hortiisa 00 ayaa ku qoran, lacagta waa lagaa dhaafo waaye. Domain privacy protection ayaa helaysaa oo 00 ah. Haddaba lacagtan sidaa ujeedid waa $48.58, aad ayay u badan tahay. Haddaba discount ayaan u baahannahay, soo maahan? Okay, waxaan imaanaynaa muuqaalka hadda aad daawanaysid. Muuqaalka hadda aad daawanaysid ayaa imaanaysaa, linkigiisa ayaa ku dhufan kartaa, ama muuqaalkan hadeertan ku jira YouTube-keena ayaad ku dhufan kartaa. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa linkigan ay ku qoran tahay free domain Hostinger. Si aad haddaba aan isku tuso isbarbardhiga wajahada ay horta kusoo kala baxayan, way ku kala duwan yihiin. Claim done haddaan dhaho oo isla balaankeedaayata aan doorto, asaga aan doorto, kadib 48-dan biloodna aan iska bedelo, aan ka dhiga 12 bilood, waxaad arkaysaa 12 bilood ayaad helaysaa. Sidoo kale domain freena waa helaysaa, waa 00. Intii kii hore aad helaysay ayaad helaysaa, laakiin lacagta fiiri, waa $38.86, $10 ayaa kaa dhacda oo lacaga iyo sintiyaal. Haddaba waana isku balaankii ayaa dooratay. Haddaba linkigaas ku iibso si aad qiimo dhimistan u heshid oo aad uga faa'iidaysatid. Okay, weliba way kasii yaraan kartaa oo aniga waxaa la iigu darayaa taxation ayaa la iigu darayaa waddanka aad joogo. Adiga waxaa laga yaabaa ka yarba inay kugu soo baxdo, laakiin $38 iyo $48 waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. $38, $48 ayuu ah kii hore marka, laakiin linkiga ku iibsanayso waxa uu noqonayaa $38. Lacagta waa ay kaa yaraanaysaa. Balaan kasta oo aad qaadatid $10 ayaa lagaa reebayaa. Okay, Intaas haddii aad ila fahantay, kadib waxaan leeyahay continue ayaa ku dhufanaya si aan u iibsado domainkeygii. Dib haddaan ugu laaban websitekiina loo dhisaayay, waxaad aragtaa inuu website aad u qurux badan oo u eg Binance inana loo dhisay. Websiteka waxaa ujeedaa inuu yahay mid aad u qurux badan inuu yahay ayaad ujeedaa. Sida websiteka si fiican aan ugu aragno, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas falaartaas geeska kor ujeeda ayaad ku dhufan kartaa. Okay, wow, waa ujeedaa halkan hero sectionka qaabkan ayuu u samaysan yahay. Okay, blockchainkii, surfaceskii kala duwan halkan noo yaalo. Okay, intana waxaa noo yaalo reviews ayaa noo yaalo, halkaana formkii ayaa noo yaalo kala duwanaa. Surfaces haddaan ku dhufto, waxaa arkaysaa in qaybtan surfaceka lii keeni doono. Aboutka haddaan ku dhuftana, waxaa arkaysaa in qaybtan aboutka la sharxaya lii keeni doono. Hadda website-kii waa diyaar. Aan dhammaystiro domainkii, hostingkii, iibsashadiisii aan dib ugu laabto. Halkan waxaa ku qoranaysaa magacaaga oo ugu horeeya ayaad ku qoranaysaa, kadibna halkaana magacaaga aabbaha ama awowga ayaad gashanaysaa. Meeshan wadanka aad joogtid ayaa ka dooranaysaa. Soomaaliya haddaad joogtid, Soomaaliya ayaa dooranaysaa, ama waddan kale haddaad joogtidne, waddankaas ayaa dooranaysaa. Meeshan phone numberkaaga ayaad gelinaysaa. Halkan adresskaaga ayaa gelin kartaa. Haddaa Xamar joogtid, Xamar Weyne, wadada Warshadaha, Dayniile, meesha rabtid, Hodan aa gashan kartaa. City Muqdisho aa gelinaysaa. Halkan zip codeka ayaa gelinaysaa. Soomaaliya zip code ma laha, 4 eberaad ayaa gelin kartaa ama 252 ayaad gashan kartaa. Kadibna continue ayaa leedahay. Muuqaal dhammaystiran ayaa ka sameeyey. Muuqaalkiisa hadda kor ayuu kaaga soo muuqanaya sidaa ujeedid, qoraal ahaan ama descriptionka ayaad ku arki kartaa. Okay, haddaba sidaa ujeeda, hadda lacagta inta waa ay ka yaraatay oo 33.50 ayay noqotay, sababtoo ah Soomaaliya markaad joogtid tax kama jarayaan ayaga. Taxationka sidaa ujeedid waa zero, laakiin wadamada kale markaad joogto waxaa laga yaabaa inuu taxation kula socdo. Marka $33 waa begi kula carar. Dib ugu laabto Lovable-kaygii. Hadda website-kaygii waa diyaar. Waxaad ujeedaa inuu website-kaygu uu diyaar yahay. Okay, waxaana ii hagaajiyey in aan u isticmaali karo WordPress. Haddaba maxaan sameynayaa website-kayga si aan u helo downloadkiisii iyo xogtiisii dhan aan u helo? Sidaa ujeedid, waxaa la iigu daray PHP title aa la iigu daray, PHP content aa la iigu daray, nav menu wax dhan aa la iigu daray, oo xogtiisa dhan waa okay, waana sida aan ka rabay. Si aan haddaba website-kayga aan u download gareysto oo aan u geeyo WordPress, maxaan sameynayaa? Marka waxaan imaanayaa GitHub ayaa marka horeeto ku xiranaya si koodhka halkaas liigu dhigo. Markastoo aan update ku sameeyane, koodhka halkaas ayaa liigu dirayaa, halkaas ayaana ka degsanaya. Haddaba GitHub si aad u samaysato, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas oo bisada camal ah oo GitHubka ayaa ku dhufanaysaa. Connect GitHub ayaad ku dhufanaysaa. Connect GitHub ayaa haddana mar kale kasii dooranaysaa. Kadibna halkan waxaa gashanaysaa xogtii aad kusoo samaysatay Lovable-kaagii. Hadda sidaas waxaan ugu xirtay GitHubkayga ayaan ugu xirtay. Transfer anyway ayaan leeyahay. Sidaas waxaan ugu xirtay GitHubkaygi ayaan waxaan ku xirtay Lovable-kayga. View haddaan hadda ku dhufto, hadda waxaa arkaysaa in aan halkan uu ii yaalo koodkii aana labadoodii hagaajiyey. Kadib waxaan dhihi karaa download zip ayaan dhihi karaa si aan websiteka aan ula dego. Ka hor intaana download zip dhihin, waa inaan horta Lovable-kayga si fiican aan u hubiyaa in aan ku qanacsanahay websiteka. Websiteka waa okay. Kadib waxaan imaanayaa publish ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay continue. Kadib mar kale waxaan leeyahay continue. Sidaas ayaad hadda liigu hagaajiyay. Hadda view ayaan leeyahay. Hadda howsheedii sidii ayuu iigu dhameeyey. Marka waxaan imaanayaa hadda in aan imaado GitHubkaygii ayaan imaanayaa. Okay, kadibna halkan waxaa ii yaala koodhkaygii ayaa ii yaala. Marka waxaan leeyahay hoos ayaan koodhka ayaan ku dhufanaya geeskiisa. Kadibna waxaan leeyahay download zip. Hadda wuxuu sameynayaa inuu iisoo dego zipkii uu iisoo degay. Hadda WordPresskaygii ayaan tegayaa si aan ugu shubo. Agaag, hadda websitekeygii aan domainkii hostingkiisa aan soo iibsaday ayaan joogaa. Haddaba waxaa rabaa in aan websitekii aan kusoo sameeyey Lovable aan halkan keeno isagoo sidiisii ah oo aan waxba iska bedelin. Haddaba si aan taas u sameeyo, waxaan imaanayaa WordPresskayga. Kadib waxaan imaanayaa appearance. Kadib waxaan kasii dooranayaa themes.
Hadda haddaan idin tuso sida website-ku u egyahay, haddaan ku dhufto Crypto Somali, haddaan ku dhuftay, qaabkan ayaa hadda uu egyahay. Dib noo celi. Kadib waxaan imaanaynaa appearance ayaan imaanaynaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa themes. Kadib add theme ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan kasii dooranayaa upload theme, choose file ayaan kusii dhufanayaa. Waa kanaa themekii aan hadda soo download garaystay, asaga ayaan ku dhufanaya. Kadibna waxaan leeyahay open. Kadib waxaan kusii dhufanayaa install. Installing ayuu sameynayaa, waa uu noogu shubayaa themekeenii. Haddaba errorkan ayaa ka hor imaan kara oo ah "The package is not installed, the theme styles and sheet is been theme installation failed." Marka waxaa sameynaysaa, qoraalkan sidiisa ah ayaa screenshot ka qaadaysaa. Screenshot markaad ka qaadid kadibna kombyuutarkaaga ayaad ku save garaysanaysaa. Kadib waxaad dib ugu laabanaysaa Lovable-kaagii, halkan ayaad imaanaysaa oo aad ka adjust gareyn karto. Okay, calaamadaas pluska ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa leedahay attach ayaa ku dhufanaysaa. Kadib screenshotkii ayaa soo gelinaysaa. Hadda wuu iisoo geliyay screenshotkii. Halkan ayaan ku qorayaa waxa uu ii sheegayo. Intaas qoraalkaas ayaan u qorayaa, screenshotkiina waan u diray. Kadib waxaan leeyahay send, calaamadaas ayaan taabanayaa. Halkan wuxuu ku leeyahay asxaabtaada casuum, skip, skip ayaa iska leedahay. Waa gartay, xogta u sheegay. Hadda muxuu sameynaya marka? Xogtii iyo qaladkii iyo errorkii jiray ayuu hadda xalinaya. Marka waan sugaynaa. Okay, hadda sida uu ii sheegaya xogtii waa la xaliyey ayuu dhahay problemkii ku haystay. Marka waxaan ku dhufanayaa publishkaas ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay update. Markastoo aad update garaysid, updatekii ugu dambeeyay waxa uu u dirayaa GitHubkii, adigana halkaas ayaad kala soo degaysaa. Okay, waa update gareeyey. Dib waxaan imaanaynaa GitHubkaygii ayaan imaanayaa. Okay, sida ujeed, one minute ago waa la update gareeyey. Kadib waxaan leeyahay download zip ayaan leeyahay. Hadda sida ujeed wuu wareegsanayaa, wuu iisoo degay. Hadda marka WordPresskayga ayaan dib ugu laabanayaa, appearance ayaan tegayaa, theme ayaan tegayaa, mar kale add theme ayaan leeyahay, kadib upload theme ayaan leeyahay, kadib waxaa leeyahay choose file. Waa kana kii ugu dambeeyey, number one uu la socdo, waa soon upload garaynayaa. Install ayaan leeyahay mar kaleeto. Bismillah, hadda aan sugno. Sidaa ujeedid, hadda wax walbeeto waa okay. The theme is successfully installing, the theme is successfully. Hadda waa ku guuleysanay. Si aan u aragna marka live previewgiisa, kadib waxaan leenahay activate ayaan leeyahay themeka si aan ugu sii dhammaystiro, maadaama hadda aan ku shubay. Hadda waan activate gareeyey. Haddaba themekaygii inuu ii shaqeynayo si aan ku arko, waxaan ku dhufanayaa meeshaas websitekaga magaciisa uu ka muuqdo, Crypto Somalia ayaan ku dhufanayaa. Boom, waxaad ujeedaa in websitekeygii uu gebi ahaanba uu yahay mid dhammaystiran oo aan hagaajisan karo oo aana wax kaba bedeli karo. Sidaas ayaa hadda website-keenii aan ugu shubanay, WordPressna aan u geynay. Waxaan malaynaa in aad wax badan ka fahamteen. Dabada muuqaalka halkan soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxay idinkaga tegayaa see you the next class.